Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa goor dambe oo galabta waxa uu gurigiisa ku qaabilay weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo maanta xabsiga laga soo daayey, islamarkaana ku soo baxay cafis madaxweyne. Madaxda sare ee xisbiga ayaa iyaguna goobjoog ahaa, uu ka mid ahaa xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka hadlay halkaas waxa uu sheegay inuu u mahadnaqayo guud ahaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay in la sii daayo, gaar ahaana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaanan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo u halgantay in muxuu ahaay aan xorriyaddeeda helo. Waxaan ku soo booqday gurigiisa magaalada Hargeysa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo aan la joogo. Waxaa booqashadeedu waxaa weeye waxay ku salaysan tahay inaan u mahad celiyo warka muxuu ahaay lay sheegay oo muxuu ahaay soo gaadhay. Waxa weeye guddoomiyuhu waxa weeye wuxuu ka mid yahay raggii ka qayb qaatay, waxa weeye waa raggii madaxweynaha u tegey arrinkan cafiska maanta madaxweynuhu yani muxuu ahaye sababtiisaan kusoo baxay ayuu leeyahay. Runtii mahadcelinta inaan u mahadceliyo muxuu ahaye guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo xidhiir la lahaa, yani ehelka xidhiir la lahaa, oo arrinkaana muxuu ahaye muddo soo giraangirinayey. Maanta muxuu ahaye waxa weeye markii aan soo baxay runtii isaga fursad isumaanu helin, isaga fursad isumaanu helin, laakiin maanta waxa weeye Ilaahay mahadii mar haddaan kusoo booqday gurigiisa. Qofka aan dadka u mahadnaqina Alla uma mahadnaqo. Runtii yani Faysal abaal baan u hayaa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa isaguna waxa uu si weyn u soo dhoweeyey Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo uu sheegay in laga sameeyey waxyaabo badan oo kutiri kuteena. Guddoomiyuhu waxa uu ka warramay heerarkii kala duwanaa ay soo qaadatay in la cafiye Cabdimaalik, waxaana uu u mahadnaqay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu ku ammaanay inuu sii daayey islamarkaana cafis madaxweyne u fidiyey Cabdimaalik.
Mahadle Ilaahay subxana wataala xorriyaddii ku siiya, mahadle. Marka kale waxaan mahadnaqaynaa waxa madaxweynaha oo in baad imika ilaa 3 biloodba aanu arrintaada ka wada hadlaynay, inuu maanta Ilaahay waafajiyey ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Laannu cadowgaagu badan yahay. Waxaa jira intaasoo kiliboo loo keenayo oo dee dadkan saxaafadduna waa sida dadku waa iswadabada is haystaano, dad badan oo dee cadowga saxaafadda isku aan isku wanaagsaneyn baa jira. Marka de wuxuu sameeyey mataqaanaa geesinimadee dastuurku siinayo, dastuurkaa sheegaya siinaya madaxweynuhu inuu cafis leeyahay. Marka saasaan ugu jirnay dadaalka, laakiin la qabanba in magaranaysaa Coldoon uu noqdo citizen wanaagsan oo dantiisa iyo dalkiisa ka shaqeeya. Imika waxa weeye dee dhalinyartiinaasaa tihiin, waxaad leedihiin mustaqbalkiinu dalkiinu ku xidhan yahay, laakiin maanta dalkiinaa joogta tan inaan hagaajisanaa weeye. Maanta Soomaali, shanta Soomaali meel maanta Somaliland ka nabadgelyo wanaagsan waad arkay Jabuuti waxa ka dhacaya, Xamar maba jirta Soomaaliya. Inaan tayna adkaysanaa weeye. Yani haddaad Somaliland wax ku noqon weydid, dee Soomaaliya wax ku noqon maysid, dalkaada wax ku noqon karta ehelkaaga jooga. Marka insha Allahu tacaala waan mahadsanay. Markana samafalka wax la qabto ka wanaagsani samafal ma jiro. Taasaad ku magac gashay waad ku wanaagsaneed. Dee wixii aad nooga baahatana diyaar baan ku nahay. Caruurtaada iyo waxay ku fiican tahay inaad security mustaqbalka ka shaqaysid, mustaqbalkanoo kood u hagaajisid buu ku fiican yahay.
Khaalid Mahdaleeli, Sahan TV, Hargeysa.